Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Madashan waxaa ka maqan matalaadii gobolka Banaadir. Madashan waxaa ka maqan matalaadii ama wakiiladii gobolka. Marka ilaa gobolku imaado looma dhammaan leeyahay. Waxaan markhaati ka nahay siday doorashadu ay u dhacday. Waan soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay sida guddoomiyuhu sheegaba in haweenku ay wax isku ogol yihiin, laakiin waa waxa aan haysanay, wax raggu haysta maaha. Waxaan anagu haysano waan isku ogolnahay, waan isku hambalyay karnaa. Marka waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiyaha ugu horeyso ilamaa qasnajiga gabdhaha ayagoo isdoortay isu tanasulay, waa idiin wada hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaftan ku darsado. Madashan waxaa ka maqan matalaadii gobolka Banaadir. Madashan waxaa ka maqan matalaadii ama wakiiladii gobolka. Marka ilaa gobolku imaado looma dhammaan leeyahay. Waa mahadsantahay, soo dhawaada. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku daro waxay tahay, waa siday tahay maaha, waa xaqan u leenahay, waayo gobolka Banaadir aan nahay, waa 18-ka gobol. Qodobka dastuurka 72aad ayaa qeexaya in gobolka Banaadir uu ka mid yahay gobollada Soomaaliyeed, 54-ta xubnoodna aan ku leenahay. Meel walba sida 30% aan ugu doodayno ayaan xaquuqda gobolka inaan u doodno waajib ayay nagu tahay. Cidda ay dhibayso iyo cidda ku faraxsanba waa idin soo dhaweynaa. Intaa kadib waxaan rabaa, sida guddoomiyuhu sheegay, dalka wuxuu ku jiraa dagaal iyo dib u xoreyn. Xilligan waxaa dhimanaya wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, wuxuu u baahan yahay dhiig joojin, wuxuu u baahan yahay in la soo qaado. Intiinaan waxaa ka soo wada kacdeen ama aad ku wada nooshihiin waa caasimadda, gabdhaha martida marka laga reebo. Waxaa waajib ugu ah qof walba muwaadin Soomaaliyeedow inaan ka qayb qaadano, u istaagno. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, ma xaragoon karno ilaa dalka uu xor ka noqdo. Hadalkeennu waxaa la rabaa inuu ka bilowdo amni, inuu ku dhammaado amni, inaan ka shaqayno nabadda. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan raalli ku noqonno dunuubta iyo dadka xagjirka ah ama khawaariijta waxay meeshaan keeneen inayna baabi'iyaan. Qaniyaan nahay, nabadaan haysanaa, isku af, isku diin, isku deegaanaan nahay. Waxaan rabaa halgankii nabadoonku ku dhintay Cilal Guure ee Hibaad ku dhintay ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidamadeenna ku dhimanayaan, madaxweynuhu iclaamiyey. Gabdha, diyaar ma u tihiin inaan nabadda ka shaqayno? Ma u istaagaynaa? Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney. Calanyow tilmaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tiirinaysa dhexda kaaga sii taaley. Soomaaliya waa baasheen. Waxaan sidaas leeyahay mahadsantiin. Soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Waa u baahnay.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.